Waxa inagu soo food leh bisha barakaysan ee Ramadaan, innagoo u qabnaa baahidii ugu weyneyd ee xiriirinta Alle awood badanaha. Ramadaanku wuxuu xoojiyaa go'aanadeenna, wuxuu qaadaa murugadeenna, wuxuu tagsiiyaa kurbadeenna, nafteenna ayuu u raaxeeyaa, damiirkeena dhintay ayuu dib u soo nololsiiyaa, midkeenna caajislowga ah wuu toosiyaa, midkeenna warmoogga ahna wuu ku baraarugaa oo ku waana qaataa. Wuxuu dhacdooyinka zamanka ka dhigaa kuwa sugan. Rajo iyo bishaaro ka timid yaboohii Allee xaqa ahaa ayaa la dareemaa, iyo in jidka Alle lagu toosnaado. Waxaa kordha xasanaadkeenna oo keenaysa inaan ku sugnaano dariiqa toosan ee qaatumada wanaagsan. Inta lagu guda jiro bishaasi, dadku waxay u wada socdaan la kulanka Alle. Dadku waxay noqon doonaan kuwa u tartama oo u horumara la kulanka Alle, kuwana waa ay ka dib dhacaan oo ka soo daahaan kulankaasi, taas oo ka dhigaysa inay guulaystaan ama inay khasaaraan, in janno loogu bishaareeyo ama naar. Ramadaanku waa dariiq lagu dhiso, lagu adkeeyo, lagu camiro xiriirka aan la leenahay Rabbigeenna Casa wajal. Waxaynu ku nool nahay dhulka, ruuxdeenna waxay camirtaa oo u baahi qabtaa xagga samada. Ramadaanku waa hibo rabbaani ah. Waa bil qabata gacmaha addoommada Alle iyadoo u jihaysa xagga dariiqa toosan ee jannada. Wardadow, miyuusan idinku jirin qof doonaya inuu jannada galo oo raalli uu ka noqdo Rabbigii? Ramadaanku wuxuu la soo degaa khayr iyo barakooyin iyo fadli dheeraad ah. Qofkii sooma bishaasi oo Alle dartii u dhowrsada cabsi uu ka qabo Casa wajalla, waxaa loo dhaafaa dembigiisa oo dhan, sida uu yidhi suubanaheennaba. Qofkii u sooma bisha Ramadaan iimaan qab iyo ajar dalab, waxaa laga dhaafi doonaa dembiyadii horay ugu dhacay.